Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD oo socdaal ku joogay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey kulamo uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, isagoona sheegay in muhiimadda safarkiisu ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa adeega waxbarashada ee IGAD ay bixiso.
Waxaan ka soconnaa ururka IGAD oo aada u taqaanaan. Waxaa ila socdaa niman saraakiil ah oo ka tirsan ururkaasi oo bar ka yimi saldhigga Jabuuti oo aniga ila socday, barna xafiisaha annaga kala duwan ee meelaha kale ee maaragtay urur goboleedka ku yaal magaalooyinka kale ee dalalka kale ah. Nin ka socda xafiiska Nairobi, ninkan madaxda ka ah iskuulka tababarka caruurta oo xanaynta maaragtay xanaanaha xoolaha, daaweynta xoolaha ee Sheekh. Marka sida la ajligeed waxaan istusnay in dadkii lahaa oo dalalka gobolka ah inaan wacdigelino in aan sameyno scholarship fund, maalgelin yaroo maarata hanti oo yaroo dadka wax ku darsado oo maaragtay shaqada lagu wado caruurtaas maaragtay aan heli karin inay ayaga iska bixiyaan qaramahaasna lagu maaragtay taakuleyn karo. Sida laajligeeda xalay scholarship fundkaasaan furnay. Waxaan filaynaa in dadka bacbishirka ahee reer Hargeysa inay maaragtay taakuula iyo musaacada ka geysan doonaan ayaan filaynaa. Waxaa kaloo yeelaynaa dalal kalena waan tegaynaa, shirarkii xalay aan dhignoo kala meel kastaan ka dhigaynaa sifa maaragtay maalgelinta iyo fundka mid maaragtay kobocsan uu noqdo.
Maxbuub Macalin, xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, oo la weydiiyey IGAD ahaan sida ay u arkaan dib u dhaca doorashooyinka Somaliland, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Laakiin dee midda waxay ku xiran tahay dowladda iyo dadka Somaliland ayay ku xiran tahay. Xaqiiqdii horaan arrimaha waaweyn ee horgalka u ahaa in Somaliland maaragtay aad loo arko in dal maaragtay wanaag wado oo maaragtay muuqaalkooda aad u fiican yahay, waxaa ka horgal ahaa doorashooyinka faraha badan ee maaragtay fiican ee horaan dhaceen ayaa kamid ahaa arrimaha waaweyn ee maaragtay aad maaragtay Somaliland lagu xishmeeyey gobol iyo maaragtay caalamiba. Marka haddii midkan hadda soo socdo, sidaad sheegteen, uu dib u dhici doono, hadduu dhaco uu dib u dhici doono, dee ibataa waxay ku xiran tahay dadka Soomaaliya, Somaliland iyo dowladdooda ay ku xiran tahay.
Xogayaha urur goboleedka IGAD Maxbuub Macalin ayaa sidoo kale sheegay in wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya uu sii socon doono.
Waanwaanta iyo maaragtay hadallaha u socday Soomaaliya iyo Somaliland ma burburin. Hadalihii maaragtay socday wuu socdaa. Haddii hadallo socdeen shirarka badan ee maaragtay hadallaha ka midka ahaa, hadduu midkoo maaragtay maalinto uu dib u dhaco ama maalinta la isku afgaran waayo shirka, inuu maarata hadallihii inay ay burbureen ma aha. Ay u doonteen inay maaragtay madaxtooyada dalalkooda ay kasoo qaataan amar cusub oo maaragtay brief cusub ay soo qaataan, ayna soo noqon doonaan. Shirkaasna sidii horaan maaragtay go-aanka lagu gaaray uu socon doono, natiijana la gaari doono ayaan filaynaa.
Xasan Sheekh Cumar, Horn Cable TV.